Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi addiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, axibatii fi illaah, waxaan kusoo dhex jirnay oo ka soo hadlaynay dhaqamada gaalada ee mujtamacaadka muslimka dhexdooda ku faafay ee si ku talagal ah ama si ku talagal la'aan ah muslimiinta in badanoo ka mid ah ay u qaateen oy gaalada ugu daydeen oo dhaqamadooda uga qaateen. Waxaan ka soo hadalnay khudbooyinkii hore kaga soo hadalnay suwar ku tusaya tusaalayaal isla taa innagoo sii wadno. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusaya maanta dhaqankeennii in badanoo ka mida inuu noqday dhaqankii gaalada, khaasatan yahuud iyo nasaarada ilaahay inooga degay tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha ku tusaya waxaa ka mid ah, ilaahayna qur-aanka kariimka inoogu sheegay, ahlulkitaabku waxay dhaqan u lahaayeen kitaabkii ilaahay u soo dejiyey inay qaarna ku dhaqmaan qaarna isaga tagaan. Suuratu Albaqara uu ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaa iyadaa ku dhaleeceeyey ahlulkitaabka. Alle ballan buu ka qaaday tabaaraka wa tacaala, waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Ballan buu ilaahay wuxuu kaga qaaday inaynan islaynin, dhexdoodana ayna dhiigga daadinin. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Dadkaa aada isku diinta tihiinoo diinta walaalaha ku tihiinna guryahooda ha ka saarina. Cid kaleeto oo la dagaalamaysa iyaga ama dhib ku haysana ha u hiilinoo garab ha siinina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasuu faray. Waxaa kaloo la faray haddii mid idinka idinka mida la qafaasho laydinka qabsadana, sidaad u soo dayn lahaydeen oo u soo furan lahaydeen ku dadaala, xoola ku soo furta, xoog ku soo furta, soo furta. Maxay sameeyeen marka? Kulli waa sharcigii Ilaahay, waa axkaamtii Ilaahay. Qaarna way qaateenoo way ku dhaqmeen, qaarna way isaga tageen. Sida culimmada tafsiirku sheegaya waxay tahayd magaalada Madiine laba qoysoo reer ansaareedaa deganaa jaahiliyadii intayna nebiga rumaynin oy gaalo ahaayeen. Aws iyo Khasraj laba qoysoo waxay ahaayeen isku asal ahaanna walaalo oo meel ka soo wada jeeda, isla markaana islayn jiroo dagaalla ka dhaxayn jireen. Saddex qoysoo yahuudana way la deganaayeen magaalada. Niman la yidhahda Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir waxay bahwadaag la ahaayeen qoyska Khasraj la yidhaahdo ansaarta ah. Banu Quraydana waxay bahwadaag la ahaayeen nimanka la yidhaahdo Aws. Labadan reeree carbeed markay islaayaan, xulafadoodii iyo bahwadaagtoodii yahuudda ahayd way la safanayaan. Qoladanna bahwadaagtoodii bay la safan, qoladaana bahwadaagtoodii bay la soo safan, way islaynayaan ayagoo laba dhinac ka soo kala jeedaan. Markay islaayaan oo birta iska aslaan oo dagaalkii dhammaado, ayaa hadhow dadkii labada dhinac laga qafaashay baa waxay ku tashanayaan seen u soo daynaa, Towreed baa ina fartaye saynu uga soo furannaa cadowga haysta. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo dagaalkooda iyo inaad guryaha ka saartaanba waa laydiin diiday oo waad samayseene, markii la qabsaday inaad soo furataan xukunkan keliya maxaad ugu dhaqmaysaan? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. War kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma ku gaaloobaysaan oo ma diidaysaan? Abaalkoodu markaa la sheegay. Dadka sidaa yeela oo sharcigii Ilaahay soo dejiyey qaarna qaata qaarna diidaa, abaalkiisu wax kale ma ah buu Alla tabaaraka wa tacaala ayuu leeyahay, inay adduunka ku dulloobaan, aakharana cadaab midka ugu adag la geliya mooye.
Waxba uma tarin marka kitaabkii qaar bay ku dhaqmeen, uma shafeecin, naarna kamayna badbaadin. Kitaabkii qaar bay ku dhaqmeen, lianna qaar ka la diiday ee ay ka tageen ee ay inkireen ku kufriyeen iyo qaybtan ay ku dhaqmeen waa isku mida. Maxaad ku kala doorateen baa la leeyahay. Yaa idiin kala saaroo la yidhi tanna qaata, tanna ka taga? Waa tii ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Shucayb qowmkii loo diray markuu ku yidhi war suuqan aad dadka ku dulminaysaan iyo miisaankan aad khafiifinaysaan iyo halbeegga daaya, waxay ku yidhaahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Shucaybow, salaadaada maxaa geliyey xoolahanaga? Ya mabda annaga iyo waxaanu caabudayno iyo xoolahanaga saanu u maamulanayneen u dhaqmayno, maxaa salaada, ma salaadaadaa ku amraysa? Maxaa ku soo geliya howlaha iyaga? War saas ma ah. Ilaahay sharcigan wuu soo dejiyey, dhaqaalahana wuu u talin, dowladdana wuu maamuli, calaaqaadka isagaa maamuli, xuquuqda isagaa qeexi, shacabka isagaa u talin, xeerka qoyska isaga weeye, dhaqaalihii isagaa looga damaynoo shuruuc buu leeyahay, meella kama tegin. Maxaad u kala dooranaysaan? Fii suurati almaa'idana laba aayadoodu istaba taalluu Ilaahay wuxuu ku sheegay ahlulkitaabku wixii loo soo dejiyey inay qaar ka mida ka tageen oo halmaameen. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacala waa lacnaday, dhexdoodana cadaawad ayuu dhigay aan dhammaanaynin. Maxay ka dhalatay? Diintoo qaarna la qaato qaarna laga tago waxaa ka dhasha in Ilaahay quluubta mujtamaca isku garaaco oo islaayaan oo qabiil qabiil loo kala jebiyo oo axsaab iyo kooxo laga dhigo oy birta iska aslaan. Xaggee lanaga gaadhay? Oy burburaan oo nabadgelyadu faraha ka baxdo oo dhiigga daadanaya caadi noqdo, xaggay ka timid? Doqoni qufacda meel laga gaadhayna ma taqaano. Nala haleel, laakiin meelna laga gaadhay garan mayno. Halkaasaa laynaga gaadhay. Wax kastoo la sameeyana xal ma jiro ka sokeeya meeshii laga habaabay in loo soo noqdo, meeshii laga khaldamay ilaa la soxo xal ka sokeeya ma jiro. Muhiimaddu walaalayaal waxa waaye, Ilaahay diintan wuxuu u soo dejiyey in la fahmo oo lagu dhaqmo. Mujarad in la barbarakaysto ama qaar laga qaadqaato qaarna laga tagtago uguma talagelin. Sidaana iimaankii Ilaahay uu rabay iyo mu'miniinta suu ka rabay ma aha. Qur-aankoo la akhriyo waa cibaado, laakiin akhrinta keliya in lagu gaabsado oo fahamkii lagaga gaabsado oo ku dhaqankii lagaga gaabsado sax maaha, bal waa dhaqankii ahlulkitaabka waay. Ilaahay qur-aanka kariimka fii suurati albaqara wuxuu yidhi wa minhum ummiyuun, ahlulkitaabka waxaa ka mida kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin. Ummiga waa ruuxaan waxna qorin waxna akhrin. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, kitaabka waxba kamay oga ilaa akhrin mooye. Amaanidu bimacnaa akhrin waaye. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey akhrin unbay ka yaqaanaan, fahamna ma hayaan, dhaqanna ma hayaan, wayse akhriyaan. Yaa waaye? Ahlulkitaab waaye. Yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin soomaynaan khudabkii ku saabsanaa mawduucan maynaan ku soo bilaabin inuu Nebi Maxamed ina yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ahlulkitaabka dariiqyadooda dabagelaysaan tilaabo tilaabo ilaa hadday xataa god cidhiidhigioo urahayo oo mugdiya ay galaan waad ka dabagelaysaan. Haddii ahlulkitaab laga helay inay diintii akhrin base kaga gaabsadaan, in badanoo muslimiinta maanta ka midihi waxay ku kaaftoomeen unu keliyeeta ku cibaadayso akhrintiisa, laakiin fahamkiisii iyo ku dhaqankiisii in badan lama hayo. Ummadina waxay ummad ku tahay in ay Ilaahay kitaabkiisana fahanto kuna dhaqanto. Ahlulkitaabka Ilahay markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabow lastum calaa shayin, waxba kuma dul sugnidin, waxaad haysataan ma jiro, xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum, ilaa aad toosisaan ood istaajisaan Towreed iyo Injiil iyo wixii Ilaahay idinku soo dejiyey, ilaa aad noloshiinna dhexdeeda istaajisaan ood ku dhaqantaan, waxba ma tihin, waxaad ku dul sugan tihiinna ma jiro.
Xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Marka akhrin keliyeeta kuma filla, akhrin keliyeeta kuma filla, barakaysi keliya kuma filla. Ilaahay uma soo dejinin intaa keliyeeto. Kitaabka Ilaahay waa ina dhex yaalla, sunnadii nebigu waa ina dhex taalla, laakiin maxaa dhacay? Laga bilaabay xilligii gumaystuhu uu qabsaday caalamulislaami, gumaystaha reer Yurub, wax alla wixii kitaab Ilaahay calaaqa la lahaabay ka fogeeyeen nolosha guud. Beddelkeedana waxay geliyeen qawaaniintii Faransiiska iyo reer galbeedka ayaa la dhigay maxkamadaha iyo dowladihii ay meelaha ka dhiseen. Ilaa maalinkaa maantana waxaa talinaya ee awoodahaya ee maxkamadaha yaalla ee muslimiinta lagu maamulayo waa axkaamtii Faransiiska iyo reer galbeedku ka tageen waay. Iyagaana ilaashanaya, rag bayna ku ilaashanayaan. War kitaab Ilaahay, ummaddani waa muslima, kitaabka Ilaah ha lagu dhaqo waa dembi. Ninka yidhi ee dhahaya ee ku dhawaaqayaaba dembiile ah, ninka dalbanayaa dembiile ah. Argagixiso waay, dibdhac waay, usuuli waay, radikaali waay. War maxaa dembi ka dhigay? Ilaa heerkaasaa waxay gaadhay munkar bay noqotay, lala yaabo in la yidhaahdo war diinta Ilaah lagu dhaqmo, war kitaabka Ilaah la dhaqan geliyo, war maxkamadaha ha la dhigo, war qawaaniinta reer galbeedka iyo reer Yurub meesha ha laga saaro, ha la tuuro. Kitaab nagu filan oo wax walba qeexaya Ilaahay noo soo dejiyey waxay noqotay cidda ku dhawaaqaysa ay nin ama ruuxu xoogaa si wax ka yihiin ya ama ruux muxuu ahay balaaya wadato oo asal raaca oo argagixisaa uu noqday. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la jooga ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaa la soo gaadhay wakhtigii cilmiga laydinka qaadi lahaa, la dafi lahaa, ilaa ay dadku wax cilmigaa ka midaba ay awoodi waayaan. Wakhtigeedii baa soo dhow. Nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Labiid oo ansaari ahaa ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, seebaa cilmiga loo qaadaya? Waa qur-aanka waxa laga hadlayo. Seebaa qur-aankiiyo cilmiga dhexdannada looga qaadayaa annagoo akhrinayna, carruurtannada akhrisiinayna oo barayna, carruurtannaduna carruurtooda sii barayaan, sidaa loo kala dhaxlayo ilaa qiyaamadu ka timaado? Hawshaasaabaa wadnaayaysaabaa cilmiga loo qaadayaa. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alayh wasalam, Labiidow, hooyadaa ku weyday. Ziyaadow, hooyadaa ku weyday. Waxaan kuu malaynayay inaad tahay magaalada Madiina ragga jooga ninka ugu fahan iyo fiqi fiican ayaan ku moodayey, laakiin way kaa hoos baxday wey. Soo ma aragtid buu nabigu yidhi, yahuud iyo nasaaro inay Towreed iyo Injiil agtooda taallo ay akhrinayaan? Ma isweydiisa maxay u tartay, maxay ka anfacday? Way hayaan wayna akhrinayaane, maxay ka anfacday, maxayse u tartay? Riwaayo kale waxay leedahay, miyaadan arkaynin inay Towreed iyo Injiil agtooda taalloyna ku camalfalaynin? Akhrin keliya maxay tari weye marka? Maxay ku taallaa akhrin keliyata? Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aafada ina haysata ka muslimiin adduunka meel walban joognaba, dhibku halkaasuu inaga gaadhay, ilaa iyo haddana ma baraarugsanin. In badanoo inaga ma baraarugsanin, in badanoo inaga inaga midana mushkiladay qayb ka yihiin, in badanoo inaga inaga midana in fahansanna waa jirtaa, laakiin xoog iyo xeelo toona ma hayaan. Waa waajib marka ina wada saaran waayo. Maxaa 2 bilyan ku dhowaad oo muslim ah oo adduunka korkiisa ku nool maxaa dulligaa dhigay? Maxaa xuquuqdoodii ka dhigay mid masluubo ah? Maxaa ka dhigay ummadaha kuwa ugu yare ugu tiro yar inay ka siida caleeyaanoo say doonaan ka yeelaan? Maxaa ka dhigay bilaadoodii iyo dalkoodu inuu noqdo meel aan lagu noolaan karinoo mahjuuro ammaan darraa? Maxaa aafada keenay? Maxaa faqriga iyaga geliyey? Maxaa dhibkan keenay? Tirada intaa leeg dhulkay ku nool yihiin, adduunka dhulka ugu istiraatiijisan waayo, tiradoodu tiraday ka badantahay, xoolihii waa ka bateen. War maxaa inagu dhacay? Calmaaniyiinta iyo liberaaliyiintu waxay leeyihiin markay ka jawaabayaan su-aashaasi, waxay dhahayaan lianna diintana ina dib dhigtay. Inaynu dib dhacday soo ma aragtaan? Haa, diintanaa ina dib dhigtay bay leeyihiin. Markaynu iyada ka tagno Oo reer galbeedka aynu ku dayaynaynu hormaraynaa oynu iyaga gaadhaynaa. War iyagana maynaan gaadhin, waxna maynaan xaqiijinin, yaa iyagiina maynaan gaadhin, waxna maynaan qabsanin, tii ilaahayna in badanoo ka mida waa ka fogaanay. Dulligaana ka bixi mayno. Ilaahayga kownkan abuurtay, cid walbana uga aqoon badan, nebigiisa Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh aladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, ayaa xaqaa'iqdaa inoo sheegay. Xaqaa'iqdaasna maantaan la noolahay. Aan ku dadaalno, dariiq saxana aan u marno oo shareecadu inoo jidaysay. Jidkuba ha inala dheeraado hadduu rabee, in aynu inta aan nool lahay ku dadaalno si aan nolosheedna ugu soo celin lahayn xukunka Alle iyo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, si aan dhibaatadan uga baxno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wayna soo noqon doontaayo, waa bishaaro Nebi Maxamed bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidkiisa saxiixa ah, aakhiru zamaanka inay soo noqon doonto khilaafo oo waafaqsan tii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inay soo noqon doonto axkaamtii shareecadu adduunka ka talisa. Waa marka adduunka dulmi wada qabsado, markaasaa Ilaahay wuxuu sahli doonaa gacantay ku imaan doontaa, Allahu aclam, laakiin way imaan doontaa inay muslimiintu diintooda usoo noqdaan, diintuna ay dalalka muslimiinta ka taliso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee nin walowba meesha kaaga habboon iyo meesha kaaga aadan ku cibaadayso oo ku darso dariiqaasi socda iyo baraaruga iyo soo noqoshada Ilahay diintiisa in lagu wada dhaqmaa. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.